Aan isugu nimid dhul badanna aan soo marnay, Maarsamago, Meygaag, Dhisiq Shurufle, haddana aan Cadakibir joogno. Intaasna ay joogeen dad ciidan ahoo diyaarsan. Aadaan runtii ugu faraxsannahay. Waa meel dheer oo laga yimid. Mudane wasiir, aniga meeshaan hadda ka horaan imid, waxaan u malaynayaa ciidanka daraawiishta keliya ayaan u malaynaya qurac meeshaas igu soo dhoweeyey. Intaanoo dad wax u diyaarsanaa markaas ma aysan jirinin runtii inay maaragtay cadowgan iska qabtaan, laakiin waa laga dabageeyey, dhibaato badana loo geystay. Inta badan sidaad maanta o dhan laydinkugu soo sheegayey, waa dadkii xoolahoodii la dhacay, maalkoodii la dhacay, dadkoodii la qafaashay. Marka waa Ilaahay mahaddiis maanta intaan iyo intii aan soo arkaynay oo boqolaalka ahaa inay maanta u soo baxeen naftooda inay maaragtay difaacaan oo ay xoolahooda iyo maalkooda iyo naftoodaba ay runtii u huraan say maaragtay isaga difaaci lahayn nimankaas khawaarijta. Waa runtii meel dheer oo laga yimid. Soomaaliya oo dhanna kacdoonkaasi waa ka hirgalay runtii, waana ku wada faraxsannahay insha Allahu tacaala, waana lagu guulaysan doonaa. Soo dhowaada reer Cadakibir, waa kuwan dowladdii oo maantay maaragtay idin soo booqatay. Waa Ilaahay xamdigiis maaragtay annagana runtii xildhibaan ahaan iyo dadka deegaanka soo jeeda sharaf ay noo tahay inay maaragtay qayladhaanteenni ay aqbaleen naguna soo booqdeen. Waa uga mahadcelinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan u gudbi doonnaa ficil insha Allahu tacaala. Inta dhimanaan dhammaystiri doonnaa. Soomaalida kale oo haystaanna waxaan rajaynaynaa inaad wax ka kaalmay doontaan oo diyaar u tihiin. Soo diyaar looma ahan in lasii dhaafo deegaanka iyo halkaas. Waa mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynaynaa. Annagoo dhanna insha Allahu tacaala wada guulaysanaynaa, garabkiinaan nahay ilaa xuduudaha la dhaafsii doona haddii Ilahayd waa idinla joogi doonaa insha Allah.